Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena, waa channelkiina Caaisha Lifestyle Channel. Waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe ha naga iloobin, like-ta iyo share-ta iyo commentigan waa dhiirigelinteena. Waa ku mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashana qiimaha ee qadarinta mudanow, meel walboo dunida daafeed aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii xiisaha badnaa ee lamaanaha. Meel walboo joogtiin, waxaad leeyahay marka hore Ramadaan kariim. Ee Ilaahay ha naga dhigo bishaan barakeysan kuwii loogu dembi dhaafo ee loogu bishaareeyo Jannatul Firdowsa. Maasha Allah. Haddii aan dib usoo laabto, kusoo dhawaada mar kale iyo marxiga barnaamijkii xiisaha badnaa ee lamaanaha. Caawa habeennimadan ee xilli qiyaasta ay ku dhowdaa xilliga suxuurta ayaa waxaan go-aansaday barnaamij yar in aan idinla wadaago oo aan ugu talagalay lamaanaha Soomaaliyeed meel walba dunida daafeeda ka joogaan. Waa barnaamij xiise badan oo wax weyn ka bedeli karo bulshadeena Soomaaliyeed, khaasatan lamaanaheena inta badan isfahan waaga nolosha dhabta ah ka dhexeeyo, haddana ka xal gaarla nolosha qaabka ay isku fahmi lahaayeen. Sidaas daraaddeed ayaa waxaan go-aansaday in aan bal barnaamijkan yaroo xiisaha badan idinla wadaago. Waxaa lagu jiraa bil barakeysan, bil Ramadaan. Maasha Allah, Ilaahay kheyrkeeda hana waafajiyo. Waxaan jeclaystay in barnaamijkan yar aan idinla wadaago. Barnaamijkan waa barnaamij xiise badan leh oo haddana aan ugu talagalay lamaanaha Soomaaliyeed meel walba dunida daafeeda ka joogaan, in aad bal xaaskaaga quruxda badan ee afurka kuu samaysay, suxuurta kuleelka ah kuu karisa, kuu diyaarisa, maasha Allah, kheyr Allaha siiye, haddana adig bal maxaa ku darsatay bishaan Ramadaan? Isku dayday xaaskaaga si walba ha naqatee qaab noocee aad ku caawin kartaa jikada markaa ku jirto? Waayo ayadoo soomanaya afur kuu sameynaysaa, ayadoo daalanaya haddana suxuur kuu sameynaysaa. Adiga marna ma isku dayday adigoo jikada ku jiro inaa inta jikada gasha caawiso? Maasha Allah, gabadhii waxaa laga yaabaa inay uur leedahay, sida xaaskii oo kale. Waxay samaysay afur, waxay samaysay suxuur, waxaa ku baxayo caraftii cuntada. Waxaa laga yaabaa daal dartiis inay awoodi weydo inay cunto cunto, haddana ay ku adkaysanaysa inay waajibka Ilaahay saaray ee gudato, ee haddana soonto. Ninka ragga maxaa looga baahanya marka xaaskiisa inuu ku caawin karo, weliba si fudud? Ma aha inaa cunto kale u karayso adigana, maadaama ayada cunto karisay, laakiin waxaad samayn kartaa arrin yar oo fudud, haddana wax badan faa'iido u ah, kalgaceel badanna aad ku abuurayso, soo jiidasho fiicanna ay ku tahay, qalbigeedana aad dhex degayso, weliba ukumo waaweyn aad ku beeranayso oo ah jaceyl, kalsooni iyo inay kugu faanto. Ma isku dayde ninka ragga ay daawanayo in bal xaaskaaga kadis yar, maadaama ay Ramadaan tahay, weliba isku dayda ayadoo jiifto xilliga suxuurta inaad soo toostay aad wax aysan filin? Waayo waxaa laga yaabaa inay bariis karisay, waxaa laga yaabaa inay baasta karisay og tahay, waxaa laga yaabaa cunto kale karisay og tahay, laakiin isla ah ma cuni karto cuntada, shirkada kugu baxay. Ma ugu tala gashay arrin yaroo kadisa weliba farxad ah? Kadib waxaa igu soo dhacda caawa bal in aan kadiskaan ugu talagalay kaliya aan uga faa'iidaysan xaaskayga qalbigeeday, aan ugu talagalay lamaanaha Soomaali meel walba dunida daafeeda ka joogaan, sidaan oo kale ninka ragga inuu sameeyo xaaskiisa soo jiidasho qurux badan uu sameeyo. Yaana war idinku daalinin, waxaan caawa ugu talagalay bal ila eega. Kolley qiyaastii waad fahanteen magaceeda. Waa shay aada u yar, waa timir oo lafaha laga bixiyey. Hadda rabo maxaan sameyn doonaa iyo dhammaan lamaanaha Soomaaliyeed oo meel walba dunida daafeeda aad ka joogtaan, bal ila eega caawa habeenimadan bal waxa aan go-aansaday iyo sida quruxda badan aan ugu talagalay xaaskayga inaan ku caawiyo. Maasha Allah, waa sidan, waa timir. Timirtan waxay uga filan tahay kaliya markii aan sameeyo ayaad arki doontaane, cunto oo idil ayada ayaa ka kaafin karta, umana baahna habeenkaas inay wax suxuura ay cunto. Iyada ayaana maalintii oo idil oo qofku ku joogi karaa. Kaliya ma ahan timirta kaliya ee waxaan rabaa inaan ila egtaan. Qiyaasta waa dareemeysaan waxa aan ku darayo inay tahay caano. Maasha Allah, asxaabteena qaaliga ah, waxaan isku daray waa timir iyo caano. Bal qiyaas.
Sida ay noqon doonto. Maadaama aanu nahay labadeena dadka hadda suxuurta cunaya, kolley way nagu filan tahay. Maasha Allah, asxaabteena qaaliga, aad baan idin jecelahay. Lamaan walbo Soomaaliyeed waxaan Ilaah uga baryayaa inta dhibaatada qalbiyadooda isku haya ee bishaan Rabadaan ayadoo haddana taagan tahay, haddana cuqdada iyo dhibaatada qalbiga isugu haya, inuu Ilaahay burcad u mariyo ee isugu bedelo meeshaas, bedelkeeda ugu bedelo farxad, jaceyl, kalsooni. Marka mar walbo ninka ragga ah waxaan leeyahay, xaaskaaga quruxda badan ee shalay aad adiga doonatay, ee wanaagga aad ku doonatay, kaa dooratay intaasoo rag ah, erayada aad kula hadashay maanta xaggee aadeen? Shalay waxaad ku dhahaysa waan ku jecelahay, waxaan kaa dhex arkaa biyaha, nolosheeda adigaan kuu hibeeyey, inta cimriga kaarta adiga kula aawo. Erayadii aad shalay ku dhahaysa xaggee aadeen maanta? Maxaa keenay dagaalka? Maxaa keenay khilaafka? Maxaa keenay xanaaqa? Ninka ragga waxaan leeyahay, xaaskaaga 100% xilliga ay kuu baahan tahay waa xilliga aad guursato ee oori guri ku joogta naqato. Xilligaas ayay kaaga baahan tahay inaad garabkeeda istaagto. Way xanuunsanaysaa, way walacaysaa, jirkeeda isbedelaayo. Ilaahay caloosheeda wuxuu ku abuurayaa ubad adigo, ubad bini aadan adigoo kale ah. Waxaa laga yaabaa marka dabeecaddeeda isbedesho. U dulqaado, u sabar. Waxay caloosha ku waa ubad adiga aab u tahay. Marka mar walba waxaa lagaga baahan yahay xaaskaaga quruxda badan ee shala aad wanaagga ku dooratay, maanta wanaagga muu dhammaanine, adigay kaa qaldan tahay qaabka aad wanaagga ugu raadinaysay. Shalay sidaad wanaagga ugu raadinaysay waanad ugu raadinaysay shalay dabeecaddii un bay leedahay, laakiin meesha wax ka baxay hadalladaadii, erayadii kaaga baratay, markaas ayadana caroonaysaa. Marka mar walba waxaa lagaga baahan yahay xaaskaaga quruxda badan inaad garabkeeda istaagto, farxadda la qaybsato, murugada la qaybsato, xanuunka la qaybsato. Waxaa laga yaabaa inay hal meel ka xuntaa, laakiin meelo badan ay ka fiican tahay. Mar walba waxaad ugu sabartaa meesha ay ka fiican tahay, ha ka fiirinin meesha ay ka xun tahay, waayo magaf waa Ilaah, qof aan gafayna ma jirto. Ha ka fiirin meesha xune, mar walba waxaad ka fiirisaa, aad mudnaanta saartaa meesha ay ka wanaagsan tahay. Meesha ay ka wanaagsan tahayna u sheeg. Haddii ay wanaag kuu samaysana u mahad celi, ammaan. Marka maasha Allah, xaasaskeena quruxda badan Soomaali, gabdheena Soomaaliyeed aad bay u dabeecad wanaagsan yihiin, qalbigooda aad buu jilicsan yahay. Maanta haddaad isku dayda erey wanaag haddaad tirahdo, way ku dirnaxaysaa, way ku walwalaysaa. Laakiin haddaad adigoo xanaaqsan timaado erey xun tirahdo, lagama yaabo inay wanaagsan ku dhahdo. Laakiin markaad maanta u damqato kaliya, aad tirahay xabiibteedii maanta maxaa ku cuntaysay haddaad tiraa kaliya, qalbigeeda dhan hortaaday dhigaysaa. Mar walba waxay kugu qaabilaysaa farxad iyo dabacsanaan. Laakiin haddii aad guriga la soo gasho, dhibkeeda leedahay. Haddii aad marka guriga aad wanaag ka samaysato, wanaag unbaad helaysaa. Laakiin haddaad qashin ka samaysato, qashin unbuu naqanaa gurigii. Marka adiga waxaa lagaga baahan mar walbo xaaskaaga wanaagga ay kuu samaystay inaad u og tahay, aadna ugu mahad celisid. Markaas waxaad helaysaa jawaabta saxda aad u baahan tahay. Saas daraaddeed hadalkay aad ku daalinin, waxaan rabaa inaan guda galo barnaamijka aan ugu talagalay lamaanayaasha Soomaaliyeed oo aan caawo ku fikiray inaan xaaskayga la wadaago. Saasay tahana lamaano walbo Soomaaliyeed farxadoodaan jecelahay, sida aan u jecelahay farxadayda, sidaan u jecelahay nolol fiican aan ku noolaado, sidaan u jecelahay xaaskayga, carruurtayda inaan kula dhex noolaado wanaag ayaan u jecelahay lamaan walbo Soomaaliyeed, carruur dhalay iyo kuwa hadda rajeynayo iyo kuwa aan Ilaahay siin, Ilaahay ha siiyo, kuwaana haysanay ee u jecel yihiin wanaag kuwada noolaadaan ayaan anigana u jecelahay inay wanaag kuwada noolaadaan anigana sidoo kale. Marka maasha Allah, mar walbo aan isfarno, aan isu dhiirigelino sida aan lamaano walba ay farxad ugu noolaan lahayn oo meeshaas ku yaraan lahaa kala tagga iyo furiinka iyo carruur ku aabba weyda meeshaas. Haddana waxaan gudagalaynaa qaabka aan u diyaarinayo. Marka bal ila eega wixii iga qaldan, insha Allah waxaan rajeynaya dhanka commentiga inaad iga sixi doontin insha Allah.
Maasha Allah, asxaabta, isku soo laabasho wanaagsan. Maasha Allah.
Waan dhameeyey kadiskii quruxda badnaa ugu talagalay boqoradayda aan ifka ugu jecelahay, maasha Allah.
Wow, waxba kasii daran carafta, maasha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, macaanka carafta kasoo baxaysa malaysi kartid. Barnaamijkan kaliya ma anfacayo lamaanaha Soomaaliyeed, wuxuu kaloo aad u anfici karaa iskaabulada ragga, maadaama inta badan ay suurtagal ahayn qaarkood inay reerahooda la joogaan, aysan suurtagal ahayn inay cunto habeenka habaystaan oo kale, waqtigu u saamixi karin. Qaarkood caajis ha u geeyo, qaarkood aqoon darri oo cuntadaysan karsan karin ha u geyso. Kaliya haddii aad intaan hal koob aad ka cabto, waxay kaaga filantahay suxuur oo idil. Maalintaas lagama yaabo inay baahi yar ku qabato. Yay kale u fiican tahay? Waxay kale u fiican tahay hooyooyinka uurka leh. Waxay kordhisaa, siyaadisaa dhiigga jirka, waxay qurxisaa jirka dhammaan. Jirkan waxay u yeeshaa awood tan ayuu yeeshaa, maadaama gabdhaha uurka leh inta badan qaarkood tan la-aan ka sheegtaan, dhiig yari ka sheegtaan, warar badan ka sheegtaan. Wax badan ayay ka anfacaysaa gabadha Soomaaliyeed ee uurka leh haddii ay cabto. Waxay kaloo aada u anfacaysaa ee nafaqo u tahay carruurta yararka ah. Haddii aad biyaha, waxaa laga yaabaa inay kaa cuslaato, laakiin haddaad biyaha ku yara badiso waxay noqonaysaa khafiif. Aadna way ugu fiican tahay xag caafimaad ahaan, xagga dhiig ahaan, jirkana way kobcisaa. Marka maasha Allah, maalin walba Soomaaliyeed waxaan jecelahay mar walba inay farxad iyo bashbash iyo barwaaqo ay ku noolaadaan. Maasha Allah, raggeena Soomaaliyeed oo gabdhaheena Soomaaliyeed waa dahab. Maasha Allah, waxaana fahmi kara ninka u damqanaya ee dareemi kara, ay ayagana dareemaan, ayayna ragga ka doortaan. Gabar walba Soomaaliyeed waxay jeceshaa nin jeclaada, nin farxadda la qaybsada, nin wanaageeda ka taliya, nin u damqada markay xanuunsan tahay, markay faraxsan tahayna isku daya dhibaatooyinkiisa inuu inta xalliyo, farxaddeedana la qaybsado. Bal ka war, annaga yaa noo diida marka adduunka inaan la tartanno? Bal yaa noo diiday gabdhaheena Soomaaliyeed ee quruxda badan ee qalbigooda jilicsan yahay inaan bal inta kasbanno la noolaano oo farxad kula noolaano? Soo dhibaato maahan gabar aada la nooshahay ee xaaskaaga ah, marwadaada ah, ee maradaada ah, fiiri, waa maradaada, ee guri kula nool, haddana aan ku jecleen. Marka aad timaada ka murugooto, kaa naxda, kaa walwasha, war maxaa keena kii uba soo dhaqsaday? Soo dhibaato maaha? Waa nololtan ugu dulisan. Laakiin gabadha xaaskaaga ah ee markii aad soo yara daahdo ku walwasha, ee ku soo wacda, kugu dhahda maxaa kugu dhacay, taasoo kale lagu duceystaa. Laakiin taa yaa ka dhigi karo? Adiga ninka ragga i daawanaya ka dhigi karo. Markaad xaaskaa garab istaagta, dhibaatada la qaybsata, farxadda la qaybsata, dhibaatooyinkaaga banaanka kusoo xalliya, hadday tahay mid ganacsi, hadday tahay dada isku soo dhacdeen, isku day wixii aad banaanka kala soo kulanto albaabka guriga markaad kasoo gelayso iska soo dhig. Gurigaaga markaad soo gelaysa usoo gal nin xaaskiisa u imaanaya, una xiisay, maanta nin ka fikiraya, caruurtiisa u xiisay. Gurigaaga markaad soo gasho waa dowlad kaloo madax bannaan. Waxaa loo baahan yahay kaliya inaad farxadda iyo wanaagga aada la qaybsato, dhibaatooyinkaagana aadan walwal ku beerinoo aad isku dayda adi inaad xaliso, teedana aad xaliso, maadaama aad tahay aabbaha guriga looga baahan yahay wax walba inuu ka sameeyo. Farxaddana waa midda aad adiga gacantaada ku samaysan karto. Marka lamaan walba Soomaalida waxaa leeyahay noolaada. Ilaahay waxaan ka baryaa lamaanayaasha kala fog ee nolosha ku kala irdhooba, laba wadan ku nool, ee aad iyo aad isugu xiisay, inuu Ilaahay si nabada isugu keeno si ay hal meel wada noolaadaan, waayo quruxdu waxay tahay noloshu halka meel ah. Lamaanayaasha ciladaha, dagaalka, murugada mar walba ku dhex jira ee wada nool haddana, Ilaahay waxaan ugu baryayaa in qalbigooda burcad isku mariyo, maadaama bil barakaysan lagu jiro, ay ahaadaan kuwo jaceyl isku qaada, isku farxa, isku xiisa. Waxaan kaloo u duceynaynaa lamaanaha Soomaaliyeed ee aan wax ubada Ilaahay siinin, ee muddo badan isqaba, ee wada nool, wada faraxsan, in Ilaahay ubad ay ku degaan, indhahooda iyo laabtooda ay ku qabowdo inuu Ilaahay siiyo.
Ilaahay wuxuu baryaa owlaad saalaxa inuu siiyo, maadaama bil barakaysan lagu jiro. Ilaahay inuu naga aqbalo ducada. Adiga aad daawanaysana aamiin dheh. Maasha Allah, lamaanaha walba oo Soomaali waxaa leeyahay farxad ku noolaada. Gabar walba oo Soomaali waxaa leeyahay noolow, hooyo walba oo Soomaali waxaa leeyahay noolow, cimrigaaga ha raago. Waxaan si naxariis idinkaga codsanayaa, haddii ay tahay marka ugu horreysa oo channelkan daawana, subscribe dheh si aad uga hesho barnaamijyada xiga ee xiisaha badan si ay kusoo gaaraan. Waxaan kala kaa codsanayaa, haddii aad tahay hooyo Soomaaliyeed, gaarsii videogan haddii uu ninkaaga kaa fog yahay, si wax badan oo haddii dabiicadiisa ka xun yihiin uu isaga bedelo. Haddii aad wada nooshiin, bal isku daya hal mar inaad wada daawataan. Aad baan idin jecelahay. Waxaan ilahi asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabaadiino.